Allah u naxariistee, waxaa maanta aasqaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey gaaraan xabaalaha Baqiic marxuum Xasan Axmed Maxamed Nuur. Marxuum Xasan Axmed Nuur waxa uu ku dhashay magaalada Sheekh oo uu ku dhammaystay malcamada Qur-aanka, dugsigii hoose dhexe ilaa iyo dugsigiisii sare. Waxaanuu ka mid ahaa saraakiishii 1974kii loo diray dalka Ruushka. Waxaanuu soo bartay cilmiga loo yaqaano saadka. Waxa uu geeriyooday isagoo haya xilka taliyaha saadka aagabari. Haddaba aaska marxuumkani ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaal, siyaasiyiin, dadweyne aada u tiro badan. Waxaanay dhammaantood Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay godka u janneeyo, samir iyo iimaanno uu ka siiyo eheladii, ubadkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Waxaanu tacsi u dirayaa koloneelkii dhintay ee ciidamada ahaa. Waxaan ka tacseedinayaa qoyskiisii, ehelkiisii, ciidanka Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka.
Maanta waa marxuuna u naxariiso ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo ooridiisa, Ilaah samir iyo iimaan ka sii, iyo ciidanka qaranka iyo annaga iyo ciddii garanaysaba Ilaah samir iyo iimaan ka sii.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiliguu ka baxayn Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Muddo dheer aniga si gaaray geeridiisu ii taabanaysaa, macallinkaygii buu ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marxuumkaa Ilaahay naxariistana ha siiyo, dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Geesinima halkaasay taallaan. Ninka halkaa geesinimadiisa cidda laga waayaa, hadda fulihii aynu ka xanaaqi jirnay tahay dee, iyo wax ka sii cuno waliba cadaabna u dheli. Ilaahay haynaga wada najeey, inteenna ka soo xaadirtana Ilaahay dembigooda ha dhaaf.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay cadaab qabriga ka nabadgeliyo.
Ilaahay waxaan uga baryaa in Ilaahay naxariista janno u siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ciidankii ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo, iyo dhammaanba shacabweynaha Somaliland.
Ilaahay maanta jannada Firdowsa albaabada u furo, habeenkaa jimcadu kowsadana Ilaahay daaru Firdowsa Allah ku daro, ehelkii qaraabadii ka baxayna samir iyo iimaan saadiq Allah ka siiyan.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.